Ii waran dee, Fartuuma Balbalaagay.
Alla la jamow, la jamow, see tahay? Ma fiican tahay?
Wallaahi billah, waan kuu gusweynahay, waan kuu fiicanahay, waan kaa waali. Maadi Jijigay igu timaada inaad quraxay waan carabay inaad Fartumo, Fartumo Balbalaagay.
Alla Fartuun, maanta maxaa ku dhacay? Fartuun, maanta maxaa ku dhacay? Alla Fartuuna, weligeed cararnaa, maanta carartay. Atakaati soo qora, atakaati soo qora, atakaati soo wada qora.
Fartumo Balbalaag may, wallaahi waan jeclahay, la'aanteed ma noolaan karo. Fartumo waa Gabdhaha u shidan, gabdhaha u qurux badan tahay Fartumo Balbalaag.
Atakaati soo qora.
Sanka waan ka yarayn lahaa, alaabta ballaaran hoosena waan ka yar qori lahaa. Wallaahi la'aanteed ma noolaan karo. Jigjigaan joogaa.
Maxaa ku qori lahayd, brother? Maxaa ku qori lahayd?
Maxaa ku dhacay? Adkaati soo qora. Wallahi adkaata la soo wada qoraya.
Fartume, kii hore ma furta? Kii hore guska weynaa ma furta? Kaasi gus ma lahayn, gus weyn ayaan odhan, astakfirullah, oo gus yaraaye.
Alla baqartu mii jeedaa?
Kii hore ma furta? Kii hore odaygii sakaraadka ee hore mise sidii unba ku agjiifaa?
Waa jiifaa, weli waa jiifaa.
Fiiri brother. Brother. Brother, ceeb waa waxaasoo kaleeto, ceeb.
Bismillah, adiga waa anshax xun yahay, saqajaan waa kane.
Ceeb caleyk.
Alla Fartuun kula iska tagtayba wallaahi.
Ceeb caleyk.
Dee waxay diidaysaa inay dhowd afka la gasho waxaan oo kaleeto. Soo celi Fartuun, ma joogtaa mise waa baxday?
Fortune soo qabo, waa joogtaa, soo qabo, soo qabo.
Canab abbaa, saaxib, doqonnimada maxaa waay?
Abaa, ani ma umalaynaya saas inuu hadlaayo, ma ogtahay?
Aa sister, si kale aa u kaftan, ana naag la qabaa ahay, ma ogido. Wax walba idha ilaa waxaan oo kale ceeb waay, ma ogido abaay.
Baay, ani ma umalaynaya inuu ku caynayo wallaahi.
Hadda waxaa ila yaab badan halihii uu dhahay gus weyn uu dhahay bas in lii duubo anigoo inta saaran.
Bismillah.
Ceeb soo maaha.
Anshax malaa wallaahi, kan anshax malaa, iga tag dheh.
In lii duubo soo ceeb maaha halaha uu dhahay. Waxaas oo kale ma fiicna. Nacalaa aabihiisa iyo hooyadiisa iyo yuu yahay horta qabiilkiisa aa ku tufee dhilaa dhashee.
Ogaadeen.
Ogaadeen maaha, waa reer baadiye.
Naa, maya, maya, waa Isaaq wiilku, waa Isaaq.
Isaaq iyo dhulkaas Isaaq waay.
Waa Idoor.
Hooyadiisa dabada laga wasaa, qaniis qaniiska dhale, odayga oo dhimbilka ah, hooyadaa was dheh. Kuwiicana way abaa, adi hataa hala sheekaysanin, waxaa sharaftaadu dhibaa ma ogido. Kaftan caadi caadi waay.
Marka hore Kuween Carabow, Kuween Carab si dadban u wacay, mogtahay? Ayada si daacadii ugu jawaabta, mogtahay?
Haa, marka dambe haddana Fartuun Balaarka ku jeesta lagu jeestay lagu.
Aqaan iga dhammaaw adi walaalay macaanay. Hadda maxaa dhahday xaaladaada? Snaabka miiga soo wacay caawo, sheekooyin badanaa ku haya.
Waxa caaw u dabaaldegi rabaa Puntland, sanad guuradeeda soo dhow, ma ogtahay? Waa faraxsanahay.
Ah, okay, waa loo dabaaldegaa Puntland. Waa gobol oo calankaana la wadatiin, dadkeenaa tiin, isku dhulaan ahnay. Filada waa imaadiin, waa ka baxdiin, anakana filada waa imaanaa. Hawiye haddaanana waa ka baxnaa, waa isnaqaanaa dee. Dhulkaas iyo dowladaasaa naga dhexeyso. Bes khalaas, hoosha inoo wada, nin kasta hooshiisa iska wada.
Adiga goormee u dabaaldegaysaana? Goormee u dabaaldegi?
Anaga soo tacayaan dhexda dabaaldegnay 3 bilood ka hor.
Maya, ma ahan ayaantaas lama rabo, hadeerbe sanad guuradeeda waa hadeer. Goormee adiga Puntland u dabaaldegaysaa?
Ani Puntland maxaa igaga shaqi jira? Aniga calanka Hirshabeelaa wataahe, Hirshabeelaa ahe.
Puntland waa dadkii giftiyarada kuu gada habeenkii, ha ku caasinin.
Habeenkaas Cumar Maxamuudaa sheegtay, Majeerteen ahaare, hooyadiina Maxamuud Saleebaan waa isku tol Faarax Xisim waa waxa iyuu ahay qabiilkaa sheeganaya, ma xasuusto. Marka dambe mid Habargiiraa imaado, wuu qarxiyey qolka, waa liiga tuuray, laakiin 10 libaaxay iisoo direen iyo diyaarado badan.
Waa kaa de dad qani ah wey. Hadda kabacdi reerkaa kasoo bax, adi Majeerteen iska sheego.
Yaa.
Giftiya ka dhergeysa, waa taajiraysaa, waa qurxoonaanaysaa, waa dheereynaysaa. Maxaa gaajadaa ku dhigana?
Niyo hadda koraa waxaa xasuustaa, niyo gabar Majeerteena aa geeraar u tiriyo, wallahi laba libaaxay ugu dhuftay iyo afar diyaarad, wallahi keligeeda, wallahi geeraar yaraa u tiriyey oo amaana aa lafteeda ku amaanaya ya.
Markii lagu dhahayo boqoro way soo talin jireen, waa dad boqora abka isirbe boqoraa dhaleen. Hadda waxaa la dhaha nin Qardho waxaa jooga Burhaan la dhahay, Boqor Burhaan.
War waxaas ka baxe.
Majeerteenka weeye. Waa dad boqor oo lacag haystaan aabaha wase.
Wallaahi qurxey. Qurxey, aan mid ku sheeg, aan horta nin Hawiye maaha, Muqdisho ma kasoo jeedaa. Weligay gabar Muqdisho ka imaado Hawiyaha kuma dayin.
Laakiin ani gabdhaha waxaa jeclahay saddex qabiil: Ogaadeen, Majeerteen, Isaaq. Waa shukaansadaa saddexdaas, inaa guursadana waa jeclaa. Sababtaa kuu sheegaa, gabdhahaas lama taabto, lama taabto. Kuwaan waa la gudaa, fircooniyaa loo gudaa. Kuwaan muluf ayakon ebera laga dhigaa. Kuwaas lama taabto, caadi waa carab camal ya.
Adina ag waxaa ka qaadi karta ma balaan because jaada ku dilabo.
Maxaa jaadi dila? Ani gus dhagaxa la dhahaa, guskayga miiskaa ku garaaca, waa kaas arag.
Waryaa waa idin daran tahay, guska aweesa kaa cuntay.
Ah, miiskaa ku garaaca. Ani wallahi ma cayn kartid.
Inaan ku caayaa ku haraantina xitaa dhaqan ma lihide.
Adarta haddaa ku imaanahay mashina igu samaysa inay xiri rabtay aa fahmay. Askartaan oo Kenyaatiga ay dhiibi rabtaa. Wallahi blafniga waa fahansanahay.
Aniga hadda wiilka ninka oo habiyaha eh oo Liibiyane oo Liibiya oo magafaha ah oo TikTok laisku haysto, siduu dadka u silcin jiray bacamala kuu silcina. Meel baa inaa kugu xarxaro, aa sili kaa soo raraadiyo, aa bac kuu karkarkarsado, bac baa inaad dhalaaliyo iyo sokor aa isku dhalaaliyo, aa kugu kor shubi lahaa.
War waa kaas hadda wiilkaasito xabsi daa'ir military qabtaa maqlay, niman military dowladda qabteen, saasaa loo xiray. Laakiin magafaha rasmigaasi maaha, ayaa la socda khiyaare. Wiilkaas waa magafa been, magafaha soo dhiibay sheegaa la lacag lagu siinaa, asaa sheegtay maana magafaha runta maa. Soomaali siyaasadda lama socdaan, wax ma kala ogo. Magafaha runta Ingiriisku ku nool yahay. Magafaha runta anaa aqaano, Ingiriisku joogaa magafaha runta.
Wax ku nool ma lahane. Fiiri, ninka gabdhuhu kufsan jirayaa la dhahay, wuu ureynaya, wuu soo diri jirayaa la dhahay. Hadda 100 naag oo Jarmalka joogta miya mise 200 oo cayaal uu sheegtay aa la dhahay oo isagiinu dhalay. Edeb daradiisa kaas adduunkana ha lagu ciqaabo, aakhirana waxaa u jirto tii rabbiyaa u jirto. Kood qof bini aadan oo maskiin aho uu dhibaateyn jiray.
Ala abaaye macan aniga laakiin weligii wax ma kufsanin, laakiin ani waa riyoodaa. Riyada ayaan dhexaas waxaa ku riyooday naago saf ku jiraan oo dukaan saf ugu jiraan ku riyooday laamiga anoo maraayo. Riyo waaya isdhahay meeshaa joogtid midaa kufsaday, iyadoo askari la ii wacaya hurdada ka soo naxay. Hadda caawa lacala haddaa seexda amaa la xiraa riyada dhexdeeda.
Maya, adiga ma kufsan. Waxa waa riyada bedelkeeda. Markaa adiga lagu wax kufsanaysa aa aragto, adaa lagu kufsan rabaa weeye riyada. Fasir bay leedahay.
Maya ani riyaa kaa looya, waa riyooda, riyo waa.
Ee saas weeye, riyada waa la fasiraa dee. Riya markaa ku aragtid ma arkin walaa.
War way aragtay, way aragtay abaaye, way aragtay. Ka qaad, iidaa haysa gacantii hadda ku haysay.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa riyada mujeeda markaa adoo wax xadaysid mise adoo wax kufsanaysid aa ku riyooto, adaa lagu kufsan rabaa. Hadda dabada dabool saaro, adaa koos riyada dad wax oo kusoo kufsatay.
War aniga runta haddaa rabtid kastuumlaan iska soco, baati iska xiro, bahalkaa ku leersanayo kuleelka ya.
Haye abo, haye, thank you Deeqo, walahi Deeqo ugu fiicana.
Walaahi Heeba qabo waa kaa maraysa hadhowdi galabihii camal, adii dooradii ha bixin, galabta camal afarta malbax.
Haye Deeqo walaalkay, jasaakullahu khayr, wiil fiicana taa adiyaa, wiil saas iiga fikiraan waa jecel.
Abaay macan kuwinay, laakiin kuwinay abaay, adduunka maxaa ugu jeceshahay dhe? Waxaa jeclaa kuu sheegaa maanta.
Haye, maxaa jeceshaa abo?
Adduunka dhuusada gabdhaha ugu jeclaa. Hadda koraa gabadhi waa dhuusto, waa kacsaday.
Wallaahi dheh, anaa baa kuusoo duubay, dhown weri bisinkii birda qaybta dhuusada anaawa dadka ka shido. Wixii dhuuse iisoo wacadi, kii dhuusaheed waa kaa dharjinaani, ileen dhuusaa taa dhuuso dhuuso lay raadisaaye. Maxaa kaloo rabtaa boowe?
Walaalay, maxaa ii karbaashay? Dhuuso dhuuseeleysa maxaa ku dhahay?
Dhuusooyinkaiga isfahamtay ilaa qosla badanta ma ahan. Waxaa isdahay wax fiican oo kuweydiina markaa ii sheegtay waxaa sameeya garan waay. Wallaahi bilaahi, dhuusooyinka iyagaa israadsadaan, balaahay ku tagtay, dhuusaa ku kacsadaa ku kacsiga alla kaa qaad. Bismillaahi raxmaan. Walaa ilmaana ag joog, ilmaana daawanaya, xisho ilaahay ku soo qabaye. Bismillah, wallaahi laakiin markuu idhahay hadda kahor gabar ay waag dhus hal saaca qoslay, waxaa dhahay kan dhuusa miya, maxaa hore ka sheekeenay?
Mustalifoy, Deequu kaa xishooday, wallaahi musiibaa tahay Deeq oo maanta aad ka aamusiisay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, social media qof ku jira aniga inaa asiga qofku aamusaba aamusaa. Deeqo, Deeq, ani waa qaata wallaahi, follow isoo dhama isoo dhimar hore follow kusoo dha. Ani waa ku wataa la janaataa. Mideeda kale, Deeqo, ani adi hal cuduraa qabnaaba, Ilaahay qaar ha kusii kow dheh. Tii dhuusa aheed WhatsAppkaaga had ka bacd codban ha iga sug, dhuusana iga suga dhir waa soo duuba.
War waxaas waxaa ka daran kuwiinay.